Qeyb qaaliyo dooda oo ma ogsoon tahay dee waa dee Maamulku.
Annagu ma naqaano walaale. War heedha, idinku miyaa taqaanaa waxa inankan sheegayo?
Ay may, maasha Allah, inaad iska wado dooda.
Yaa.
Maya, yacni waxay ku fiican tahay muqsantay bahashii la ballaariyo oo
Reerka midhaa reerka Dhulbahantaa laaguu sheegaya waan u malaynaya.
Ma Dhulbahantaa tahay in adeer?
Eeder may, reer Puntland baan, laakiin waan jeclaystay reer Khaatumo in lasoo dhexgeliyo. Waa aragtidayda shakhsiga ah, ma aragti qabiil ama
Annagu wax Khaatimo leedo ma naqaano in adeer. Haddaynan jirin maalin dhaweyto waxa wax ibliis lahdaa jiro la sheegay, Khaatima ibliis la yidhahdo, ma kuwaasaad sheegaysaa?
Yaray af shakhsi baan ku hadlin, maamulna ma
Maasha Allah waliba.
Qabaa'ilka xagga joogana ma metelo, laakiin waa aragtidayda un baan kula raallina ahaada yara yaanan idin dawaqin.
Annagu inaan wax Khaatimo leedo ma naqaano, laakiin Khaatima ibliis wax leedo baanu naqaanaa. Sababtu tahay waxaad arkaysaa laba qof oo meel ku wada hadlayba inay dhexdooda galaan ibliiskana dadka dhex gala. Waxaad arkaysaa imka saa yeela waxaan iyaga shaqadoodahay. Marka anu markaan fekeray ibliiska waxa la ummadda jirkiisa raaco oo gala. Marka anigu Khaatima ibliis wax leedo un baan naqaanaa. Iga raalli ha unaadeen bal war caabiyo ma waxbaad nagu darsanaysaa?
Waa fikradaada hadasho, maasha Allah, waana aad baan idin salaamayaa dhammaan.
Horta kooxdii Maraykanku maya.
Waa kuwee raagow kooxdii Maraykanka?
Dee Gaabuushii ninkii bidaarta soo jiray Maraykanka ka tegay meen jaalidii Maraykanka soo dhaweeyey.
Oo waa beena Waxay waxay kay joogaan sababtaa Imaaraadkay joogaan fiisayaal bay doonteen, fiisayaashii bay sugayeen suuti la lahaa.
Wallah.
Walba horta inankan raaga waan kusinaya, inankan Sanaag Power baa in dhaweyd basaaraa wax soo qurqurayay. Bal Sanaag Power ow soo bax. Sanaag Power.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay sida rasmiga ah. Hayaweyne iyo
Sanaag Baawur de wuxuu joog, Sanaag Baawur wuxuu joogaa maxaa reedab Khaatumuu joogaa inaad iro.
Inaad maxay Khaatimaad joogtaa?
Horta Roobkii hele reedal Khaatumo ma joogo Sanaag owner wey horta marka hore.
Laguma reeye, laguma reeye, wuuna kala raray halkaad. Bal adigu is sheeg.
Aad iyo aad roobkii hele reedal Khaatumo laguma reeye. Aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah.
Haye, bal kaarkaaga xoqo. Meeshan layskama hadlo jeer aad maaragtay aqoonsigaaga lagu aqoonsado. Yaa oo inankii umudku galay. Waar baraagow hadal bal nin baan
Bal waa reer Cerigaabe gogashay ka wareysa bal.
Dee haye, inaan reer Ceergaabo wadadan sometimes ma fahmaba. Waar reer bal soo baxdee haddaad reer Ceergaabo tahay. Alla carabkay biyo iga galeen reer Ceergaabo wadadan fahmi waaye. Waxay la shaqeeyaanba markaan yaabay waxaa maanse waxay la shaqeeyaan Firdhiye. War bal soo dhawow bal soo dhawow raagow in adeer.
Waa fiican, salaam. Oo ninkii uu arag mar jiray maxaad ahayde?
Dee soo ma aragtid, waan yaabanahay.
Fir baa ku godanba isha fir baa ku godanba marka haddii saa noqotay.
Ah, bal maxay doonayaan? Bal soo dhawow.
Khayr wallahi Waa la iska fiicayay, maxaa haysaan? Waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa la fiicayay. Nothing new, ya wax cusub ma jiraan shirkaa Hargeysa ka dhacay mooyaane.
Oo shirka Hargeysanan ogeyne, ma shir baa Hargeysa ka dhacay?
Shir maaha, shil dil baa ka dhacay.
Ah, shilkaas Ilaahay subxaana watacaala dadkaa dhintay ha u naxariisto. Wallahi shil baa dhacay laakiin
Inan baa dhintay, malaka kale dhaawac buu ahaa. Laakiin qofkii waa laba qabanba dhibaatada waa taa.
Ama waxaa nin baa
Wadadii horta Biligwadla xadhiga ma laga jaro, ma dhamaata?
Ceebta ka dhacday haddaan idinka sheekeeyo qosolkaa idinka dhammaan doona.
War horta
Maalin dhexdaasaan WhatsAppkayga dhigay kowdhe.
Haye.
Markay cararayeen ee madaxdii dowladda iyo kuwii reer 1 kilomitr kaliya dhigay.
Horta inantu waa ayo inantan Cabdilqaadir qabaa masla reeraha mise waa cid kale?
Waa Gurgura, laakiin waa faamiliyadii weligeed ba reer Hargeysa ahaa.
Okay.
Masaalax yani laba laynaa waa faamili laga
Ma reer marka horeba Reer Jigjigaa mise waa reer Somaliland?
Ma waa reer Somaliland, waa reer Somaliland. Faamili ahaan halkeen degan, laakiin de Gurguru wuxuu kasoo jeedaa Diridhaba.
Okay.
Wax jira moogta faamiliyo badan oo iska Ha, waa dir, waa dir, ha.
Waana dir sow maaha? Waana dir sow, waa dir sow maaha?
Wuxuu meel kala waayo, wixii meelu kala waayaba dir weeyaan, soo moogid Soomaalida aan taaladahay.
Waan garta.
Iyo Hawiyaan ahay.
Naa dirkay galaan.
Anu waxaan ahay dadka aan aaminsanayn dirnimada, moogta.
Alla waar dirku waa dad caadi, war waar dirku waa dad
Maya dee anigu waan jecelay, dir ahaan waan u jecelay, laakiin dee qabiil
Gurguru haddaad maqasho de waa kisha wey, waa jilibka baxaa kishe.
Maya de ma Gurguruhu yaa kisho waa kala nooc, waa kala laba malaha, waa kala laba, isma dhowaa.
Ma waa isku madaxweyne dir baa lahaa, waa jilibka baxaa kishe.
War Caabi baa
Fiimada la sameeye ka reebo.
Caabi baa beri gabadh ka guursaday oo yaqaane ah.
Horta sheekadii baan idiin dhamaynayaa.
Muweyntiisa Muweyntiisa Muweyntiisa.
Belegubadle. Sheekadii Belegubadle ma idiin dhameeyaa maanta? Maanta 1 kilomitr bay rag ayay isku soo sawireen, 10 kilomitr bay dhigeen, yidhaahaan waanu dhignay. Markan soo wareysanay dadkii meesha jooga, waxay yidhaaheen xitaa 1-ka kilomitr baa 200 ka dhinaayeen, ma garato? Qalabkii bay la yaaceen haddana, qalabkii daamurkii wixii lagu shubayay, ma garanaysa?
Inaad adaa ku haysta qolo Boorama oo kale wanka kilomitirka xitaa may dhamaystirin iyaguna, qalabkii haddana waana laga cararaan arkay iyaguna maanta.
Waar dee warkaan ku dhameeya, dhegeyso. Qalabkii baa lala cararay, aan dhameeyay, ha iga jiirinin. Qalabkii bay la carareen, Booramay la tegeen. Meeshan Booramay la tegayaan, Baki iyo Boorame dhexdeedu waa 33. Horta Belegubadle Hargeysa waa 63. 63-ka intii dowladihii hore dhiseen iyo inta dowladda hoose Hargeysa dhisaysa dhinaca Hargeysa waa 23. Xagga markay dhammaatana xagga Belegubadle, degmada Belegubadle 10 kilomitir bay soo dhisanaysaa, 33 kilomitir soo maaha? Waxaana hay-adani bacbac jacjacda haysee dhisaysaa gebigeedu waa 30 kilomitir. Way fahanteen soo maaha? Marka halkii kilomitir markay dhiseen ay isku sawireen, way la yaaceen qalabkii, xaggaasay la tegeen. Meesha haddaba Baki la yidhaaho iyo Boorame lacagteeda waxaa bixinaysaa African Bank. Hadduu ninkii Nairobi tegay malaa lacagtu doontee. Halkaana waxaa naloo sheegay inay 2 kilomitir shubayaan, laakiin ceebtii adduunyada ugu weyneed baa ka dhacdo. Ninkii hay-addan wadooyinka haystay way Facebookiisa wuxuu soo dhigay wadda laga dhisayo, jaahilnimadiisa, wadda laga dhisayo bahashii Kenya. Miyaan ogeyn in iminka sawir kasta soo dhigto saasaad u qaadaysaa, markii waad soo helaysaa originalkii ahaa. Sawirku soo dhigay ee wadada la dhisayo ee qalabku soconayaan ee qalabka iyo ragga shaqaynaya iyo ay yihiinba waaba Kenyaba. Caawa Facebook wax kalama haystaan, maxaa Other State bas maxaa.
Maxaa tidhi? Sawirka meesha lasoo dhigayba waa Kenya?
Waa Kenya, haa. Waxaba soo dhigaya reer Boorama xitaa.
Inna lillahi.
Caabi u degay, caabi u degay malaa halkaana 1 kilomitir oo qalabkii haddana waxaa loola soo carray Boor. War waxaan kuuli xukuumad faashila, wallahi inaan weliga horta tanoo kale inamay soo marin.
Yahay inaan waxan maxay uga jeedaan? Laakiin waxaan maalaya aniga.
Dee waa aqoon daro. Dad eg dad aqoon lahayna way geenayaan, xisbi ahaana barnaamij isku dibaridan ma hayaan. Ninkana dadka waalaye meesha waalaye u talinayaa isaga waa mustambeediye, waxaan la garanayn, ma garanaysa?
Waxa marka eeg waxaan ka dambeeya ila berigii ololahabay wax foojariye iyo balaayo iyo wixinta isu keenkeenaan ay ku faa'iideenoon cidi. Iminka eeg inay wax qabtaan baa la doonaya. Wixii ay qaban karaan, wixii ay qaban kari waayaanna dee khasab maaha waxaanay samaynayaan.
Dee hay eeg Dadkii eeg horta dhibaatada haystaa, anigu dadka u bixiyey baan nahay sawir iyo suud. Eeg horta waxay matalayaan dhinac, waxay ka matalaan nabad iyo nolol. Waxay isla baxeen wadajir iyo horumar, magacii sidii nabad iyo nolol.
Wax saasoo kalaaba.
Nabad iyo nolol waxay caan ku ahayd inay miidiyaha caburiso, badhna u hanjabto, badhna lacag siiso, aanay hadal miidiyu. Waxay kaloo caan ku ahaayeen inay shimbir hadday duulasho way isku sawiraan, hay-adaha annagaa keenay, dadka Liibiya laga soo celiyay IMOda soo celisay isku sawiraan, wax kasta isku sawir jireen. Dowladaha waxay keento FAO way isku sawiraan sida iyagu keeneen. Marka kooxdina dee waa koox maaragtay berigii hore gacan sare lahaan jirtay, ileen nabadiyo nolol gruub badanoo ka tirsan ay la lahaayeen, stylekii bay ku shaqaynayaan. Marka dee sabab ay ula carcararaan qalabka marba meel ula carar anagu ma garanayno, ma garanaysa?
Waan garta.
Marka wallahi waa maanta saddex nin baa kasoo tegey Xamar oo dhalinyaro layidhi waa musishano.
Niyo horta maxay ahayn dhalinyaradan? Waa arkaya mee maan siisay qaar
Anagii filinkooda waa tii filinkooda lasoo helay. Mid ka mid waa nisa, yaa la isu qaranay, nisa weeyaan.
Marka waa ay
Mid kamida sawiradiisa waa la keenay isagoo askari ah.
Waa ayana.
Sawiradiisi waa la keenay.
Ma reer Somaliland ba asaliyan?
Xaggee ka yihiin reer Somaliland kuwan? Kan kuwan maaha, waa reer Xamar.
Haye.
Dee marka wallahi niyow qaylina qaylina haddii meesha laysku furo dee dhibaatooyin baa dhacaysa. Maanta waa taa qof dilay Hargeysa, wax ku dilay laleeyahay lama soo qaban ilaa iminka.
Haye, anigu waxaaban diidanahayba nimankan nisadan iyo dadkan ay soo xambaaranayaan ee baadida ah, maxay ka faa'iidayaan ee reer Soomaaliya ee Kenyan iyo inay
Aroos bay u yimaadeen.
Aroos ayay leeyihiin.
Ah, de fili markii hore waa la joojiyey.
Cabdijibaar. Cabdijibaar Gaalkacyo arooskiisii.
Waxay dhahaa aroos baan waxaan nahay TikTok hore, laakiin waa la keenay mid ka mid a sawiradiisa, waa la hayaa, waa Facebook iminka daadsiin, waa la soo dhigay. Maxaaba dee kan ka sheegaysaa kii ka dagaalamay Laascaanood?
Cabdijabaar maxay isu yihiin markay arooskiisa u imanayaan?
BKMka saa ugu sawirnaa ee Hargeysa dhex joogo, odaygan sirdoonkana malaa wax weyn baa ka siiya, uu soo waa loo sheego, muu soo qaban.
Kuwii Laascaanood ka dagaalamay mid ka mid a?
Yes, Nasteex baa la yidhaha weliba.
Dee odaygan malaa maba ule malaa intee talba uma aha inuu waxa dee awoodaaba ma haysto malaa waa magaca meesha.
Dhibaatada wadana haysata waxa weeyaan giddigood inay lacag helaan, inay taajiraan bay doonayaan. Marka qofka hadduu lacag u jeesto, xilkiyo wuu ka jeesanaya xilkiyo
Mee waxa kale oo waxa la yidhi dadku waxay leeyihiin wax kasta madaxweynaha iyo Gaabuush baa awoodda xitaa wasiirada haysta baa dadku leeyahay.
Gaabuush baa dee sirdoonka haysta. Gaabuush baa sirdoonka haysta.
Horta waxa doqomaa Kuwan wasiirada laga dhigay, wasiir kula mid horta soo ku amri karaaba waad amar uga qaadan kartaaba.
Dee waabaad iska tegaysaa baa laleeyahay, dabeedna dadkiiba yani way isbahdilayaanba.
Haa, iska tag baa, laakiin nin suuqa looga yeedhay isaga oo markii horeba ku habboonay waa halkii heley heley yidhi afar secondary ma haysan buu yidhi, gruub kalena dugsi dhaxamo may soo dhaafin.
Wallaahi heelaa soo fashiliyey.
Inankan yimi kuwa yaryar la sheegaya yimi way yimi, mid sirdoonkaabuu ka tirsan yahay, sirdoonka NISA.
Kuwee?
Kuwan arooska u yimi, kan yaree laleeyahay Saadiq ee meesha jooga, markii inankii ki yaraa qooqaagu uu tagay.
Markay Aroos u imanayaan ma fanaaniin iyo wax lamidaba iyagu?
Haa, mid baa ka yare mid baa Cameraman, mid baa cameramana.
Waa lagu matalaya, waa sirdoon.
Haye.
Laakiin kan Saadiq la yidhaahdaa inuu sirdoonka NISA u shaqeeya waxaad ku garanaysaa qooqaagu markuu joogay Xamar, wuxuu yidhi habeen uu ka hadlayey arrinta qadan qaran iyo qooqaaga uu ka hadlayey, wuxuu yidhi intaan tig raacay iyaan noqday, markii aan noqday iyaa laygu yidhi qooqaaga huleelkuu joogay waxaa kusii socday qolo dharcada, markaasuu noqday. Marka ayaa u sheegaya isagoo daanu sirdoonka NISA aanu ogeyn iyo aanu waxan aanu la socon.
Wana saddex mid nin ka mida waa la hayaa sawiradiisii, waa Facebooka yaalaan.
Haa, waa kan Saadiq ley, waa caadi caadi buu ugu jiraa NISA.
Ha.
Oo inamadeenna Somaliland ka taga.
Manisi qayb ka mid ah Hargeysa weeyaan iminka.
Inamadan Somaliland ka taga waa qolada ilaalisa markay tagaan Muqdisho tagta, kuweenu markay yimaadaan. Marka arrintan waa arrintii nabad iyo nolol ee la doonayay bulshada isdhexgalka bulshada in la isdhexgeliyo, arrintan laynoogu hoos dhuminayo weeyaan.
Wallaahi
Dhibaatada jirtaa waxa weeye dowladdana waxay raali gelinaysaa dhammaan intii markii ay mucaaradka ahayd u hadlaysay ee waxa weeyaan dee kambeynka kula jirtay, in alaaliyiintii oo dhan qofku wuxuu doonaba ha ahaaday waa raali gelinaysaa. In alaaliyiintii qarannimada difaacaysana waxay ku tahay cadow. Marka dhibta jiraa taasa waxaad arkaysaa, iska daa adigu qof ka yimi koonfur ee kuwii dee Somaliland u dhashay ee waxaaliya waxay doonaan bay kaga hadlayay waxay doonaan ayaa maanta dee Hargeysa dhex jooga. Marka iyaduna waxay isku dayeysaa in qof kastoo maalin hadal u yidhi inay raali geliso. Dhibta jirtaa taasa.
Su-aal mina weydiin karaa? Yaa.
Hoos inaad waa qofkee qof kale su'aal mid weydiin karaa?
Ku soco, su-aashaada soo daa.
Bal qofka maad aragtay iska yimaada?
Geed joog. Waa qofkan geed joog ugu qoran tahay.
Qofka Somaliland iska yimaada ee keligii wadanku inaa dowlad buu leeyahay oo sirdoon buu leeyahay, hadduu iska yimaado maqaxyaha shaah ka cabo, muxuu u dhimayaa maxay ahayd Somaliland?
Adigu horta maxaa tahay? Isu sheeg karta first.
Ninba qof biniaadan aan hayde.
Waa Jabuutiyaan baa filaya waa.
Ila xoolomatiidu haddaad xoolo tahay ama xayawaan tahay, waxaad yeelan lahayd haddee baydikeeda leeyahay.
Rashada tamayna lama hadlinba.
Waa soo kooba, maasha Allah. Waxa weeye qofku hadduu dambiile waddanka dembiga uu ka galay, waxa weeye dee tallaabo sharci ayaa la marinaya. Haddii aanu dambiilahayna waa iman karaa uu si uu Fiisa ku soo galo.
Geejoogow. Anaa u jawaabay, sugo. Geejoogow, dhegeyso. Eeg, Somaliland waa wadan yar oo badweyn argagixiso ku dhex nool. Marka qof kastoo dalka soo galaya in ammaankiisa la sugo, especially wadanka colaadda inagu haya ka yimaada, in la sugo, wuxuu yahay la ogaado, wuxuu yima la ogaado. Waxaana xaqiiqa in dad fara
Inagu haya ha odhan dee ninkan garanba mayside. Inagu haya ha odhan.
Waxaana xaqiiqa dad fara badan oo nisay inay dalka saa ku soo galeen oy maanta ku dhex joogaan.
Ninkan maad garanaysa.
Ma garata? Markaa saaxiib, ammaanka dalka loo warwaraya.
Waa suurtagal, laakiin Laakiin shacabku inay ciidan baa jira ilaalinaya wixii oo dhan, dabagalaya, wuxuu yahay baa ogaanaya, laakiin haddii
Cadowo ya. Ciidan waxba ma ilaaliyo, dadweynaha ilaaliya.
Adigu halkaad ka soo jeegtaa adigu?
Nabadgelyada Somaliland shacabkaa ilaashada oo la socda wax walba.
Geejoogow.
Anigu
dowladda usoo sheega.
Geejeeg, isyara suga bal. Geejoogo, adigu xaggaad ka soo jeedaa deegaanka?
Base qofka qolka lahay weydiiyeyna, adigu maad aragtay qosadayda unbaa qol ku jirtaa.
Anaa ku weydiinaya, iga jawaab su-aasha.
Lahjadiisaan garanaya ninkan aba oo Jabuutiyaan aba waxa weeye oo qolada kale calanka yare sidata Israa'iil soo qaadatay.
Hay, su-aasha muxuu uga wareegayaa? Su-aasha haddii aan ku weydiiyey su-aasha noo laaba dadka hadal baad soo dhex dhigtay, su-aal baadna weydiisay, ma garata?
Calanka Israa'iil Ya.
Su-aal baadna weydiisay, su-aasha qof gaara maad weydiin. Aniguna waxaanay dadka golaha joogaan ka mid ahay.
May su-aasha Waxaan ka soo qaatay su-aasha waxaad tidhaaheen maarta kaasi nisuu ahaa, kaasi caynkaas uu ahaa. Nacam, hadduu nisaba yuhu iska yimaado wadanka, inan yaroo maarata hadduu iskaba soo dalxiis tagay, uu fasax iska soo qaata, uu wadanka yimaado, muxuu nacam noo muxuu u dhimayaa Soomaaliya?
Waa kuwan ka hadlaynay ninkani, maasha Allah, ina dhaafi war hadduu halkaa maraayo.
Iska daa bal su-aasha marka aan ku weydiiyey, adigu deegaankaaga xaggeed ka soo jeedaa baan kuri, ma wax iskumaan weydiin.
Ka jawaab dee, waa su-aal, su-aasha ka jawaab adiga. Maxaad ka boodsan tahay?
Halkaad ka soo jeedaan ka soo jeeda anigu.
Ya.
Halkaa ka soo jeedaa waa halkee?
Dee halkan maarata calankayga aad sidato halkaa yaan ka soo jeeda.
Calan yar ma sitaa, calankii Jamhuuriyadda Somaliland baan sitaa.
Eeg inaad Bal hadda ii kaadi, adigu ma qof Somalilander baa, ma Somalilander baa tahay mise cid kalaa tahay?
Raalli ahow.
Maxaa adiga maxaa ku dhibay?
Maya, anu nin Ciiso gobolada waqooyiyaana.
Markaa ma nin Somalilander baa tahay? Anna wax gobolada waqooyi wax leeda ma naqaane.
De maya, baanu gobolada waqooyi baan.
Ma Ciisaha Jabuuti baa tahay?
Wuu inoo warramay, iska daa, iska daa, iska daa, su-aal dambe weydiin mayne.
Inaa balna ma Ciisaha Jabuuti inaa maxaad u tuurtay?
Waran habe.
Inaa maxaa u tuurtay?
Iska ilow, iska ilow, maasha Allah, he's gone.
Inaa dadka Dadka inaan anigu dadka anigu inaan dadka baadhaan.
Mayde. Gobolada waqooyi iyo miyaadan fahmayn ninkan? Iska hore inoo wada.
Eeg, eeg.
Waana huruusa hadalka hadlaya masaraagi.
Waan fahmaya.
Waa ninkan waxa weeye waa qoladii uu imika doonaya Ismaaciil Cumar Geele inuu soo dhaqdhaqaajiyo iyagoo halkaa degana Ciise.
Dee anigu eeg, kuwaas laftigooda horta eeg, anigu 10 jeer waxaan ku reer Somaliland, anigu dadka inaynu baadhaan jecelaha, laakiin haddaynu inagu anigu qofka
Eeda wallaahi wuu ku saxsan yahay, ha la tuuro. Qofku hadduu afkiisa ka soo saaro gobollada waqooyi, waa qofku xaqiraya weeye, waa xaqiir weeye.
Dee hadda Dee hadda sowma ogid Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsaday, laakiin wuxuu doonayaa inuu kula sheegto Somaliland, mana aha Somalilander marka.
Ma ilaahu mus xataa hadduu yahay xataa hadduu yahay Somalilander, hadduu qofkaas yani waa xaqiraada meeshii ugu dambeysay, hadduu ku idhahdo gobollada waqooyi baa tahay, ilaahay umuu noqdo madaxweynaheena walaalkii tuura, waa xaqiraad ummadda intaa leeg.
Maasha Allah, isug adeero, adeero Hadduu oran lahaa nin Ciise oo Somalilander aan ahay, dee waa soo dhawow baan oran lahay, ma garata?
Ee sidaa u hadlaya.
Wax yar baan rabay inaan idin weydiiyo. Ma baarlamaanka ma baarlamaanka iyo food la qaadayaynu fadhinaa?
Marka nota
Miyaan dulqaadku fiicnayn in qofka xitaa la waraysto, la yidhaahdo maxaa tahay ama maxaad aaminsantahay?
We don't have the time.
Ila baarlamaankii ma joogno, foodka la qaadayo lagu kala meeshii u dambeysay ma joogne.
Ubaxay. Ubaxay.
Way fiican tahay, laakiin markuu ku leeyahay xataa hadduu niise yahay buu ku yidhi oo uu yimaado, maxaa ku dhex jira buu ku yidhi.
Maxaa ku dhex jira buu ku yidhi.
Waa la weydiiyaa, maxaad ku diidan tahay?
Wuxuu kaala hadlayaa inuu kasoo jeedo gobolada waqooyi, uu sheeganaya nin Ciise ah.
Waa la iska yara waraystaa.
Marka waad garan karaysaa qofkaasi dee qof kula fikiraba dayr aanu hayn inaad ma garata.
Anigu horta anigu aragti baan Anigu aragti baan idinkaga duwanahay.
Ha, marka in waqti lagu lumiyo.
Qof kasta oo Somaliland ila sheegta, waxaa jira basaasiin baraha bulshada jooga oo lasoo dirsaday. Haddaadan halka uu joogo ku qaban oo ku fashilin dad kale, inkastoo uunan wuxuu qabanayaba aynan garanaynin, laakiin maadhmayd iyo inay dadkeena.
Yacni waxay tashuush ku furaan bay rabaan, waxay rabaan inay dadkeena brainwash ku sameeyaan. Anigu waxaan isjeclaystaa inaan yacni la doodo oo wax weydiiyo oo yacni bal tijaabiyo. Iminka mid fantastic yidhaahda waxadaa Somalilander baa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Inaad ma Somalilander baa ku qoran baan u malaynaya, laakiin maaha maaha Somalilander.
Anu Hay.
Waa waxaan markaan eegay ee siduu u hadlo eegay, dabagal baan ku sameeyey. Waa basaas, waana Somaliland buu joogaa, waan ka ganacsadaa buu yiri, ganacsi fiican oo xora baan ku haystaa. Haddana markaan tijaabiyey, Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay basaas uu yahay. Eegada wuu kuu imanayaa. Aniga halkan markuu igu yimaado wuxuu yahaa wadani baan taageeraa. Haddana qol kaluu tegayaa, kaaha buu ka taageerayaa, haddana qol kaluu tegayaa. Eeg hadda inagu nagu dayaya, naleeyahay idinku haddaad reer Kulmiye tihiin ha dhowto buuraha ma fuulaysaan oo ma dagaalamaysaan? Waqtigiina markiinii ma noqonaysaa? Eeg hadda qaar buu helayaa aan yacni waxa weeye aragtidoodu sidii kuwii berigii dhoweyd buuraha galay, kuwaasoo kaloo miidhan baa helay. Marka halka uu joogo ku qabo oo ku baktii siyaasadda u wato baktii, laakiin ha tuurin. Kule waani waa aragtideeda, dan doonana waan qaldanaan karaa. Marka hore inoo wada.
Caaliya, Caaliya, waxba gacmaha istaalin.
Asalaamu calaykum.
Qofka marka tiisu dhammaato ayuu
Wacalaykum salaam.
Walaal, waad ku saxsan tahay.
dhimanaya.
Qofka xaq jirka in la soo daweeyo kulleyba dhaataa ku jirta, dhaatadaa ku jirta waa laga masixi karaa, taadaad ku shubi kartaa. Haddaa la kari waaya laga tuuraa, laakiin hore loogama tuuro. Qof loo soo dirsado lagugu soo diray ayaa xagga kale loo jeediyaa. Hadduu mabda'aaga markaa qaadan waayo, aragti inuu mabda'a Somalilanderka qaadan waayo, ila waa nin reer Somaliland ku abtirsada oo kolleyba ciisuu noqonaya oo reer Jabuutiya, ma garatay? Marka waxa weeye in lama degdego. Waa maxay ahaday?
Somalilanderow.
Horta
Qofkii ugu dambeeyey lasoo qabta baa tahay.
Fikirku sito waa laga guraa reer Kulmiye.
Somalilander, Sug sug saaxiib, saaxiib, qofkii ugu dambeeyey lasoo qabta baa tahay. Ma judhina maygii baad la cararta, waxaad ku leedahay waa Ciise, waa Somalilander. Ciise oo dhan Somalilander ma wada ahaa, ma garata?
May waan dhegaysanayay. May, gobolada waqooyi baan ka xanaaqay, waa saxsan tahay. Qofku hadduu kuraa gobolada waqooyi.
Ha marka horta waqtigaaga sug. Horta waqtigaaga adigu sug, dad badan baa kaa horeeye saaxiib, raallina ahow.
Waay.
Maasha Allah, ey.
Ah.
Waa si fiican. Kolley ninka Jaamac Faqash la yidhaahdana habeenkii aad tuuraysay anigu waa anigii kulahaa aan wareysano oo xogta kala baxno. Kolley waana ka qolalka oo dhan siyaasadaha lagu karkariyo oo dhan hoostuu fadhiyaa. Kuwa lasoo qabtana dee dushu yimaadaa. Maantaba waan ogaa markuu dee qolkii yimi. Laakiin waxaa jira waxyaabo qofku xitaa isagoo reer Somaliland ahayn hadduu isu kaa sheego de waad la doodi kartaa, dood waa wadageli kartaa, ama Soomaaliya ha aaminsanaado ama ha aaminsanaado. Dowladdii markabka lahayd ee hubka lahayd ee magaceedii iyo calankeedii waxoodii dhan ku yaaleen. Mar haddii la hayo muhiim maaha sheegashadu. Waxay u egtahay un dee hubka trabaana, laakiin halkaa janis baa.
In weliba hubkii fudaa oo dhan ay kala qaateen beelo, ay qaybsadeen oo ay markabkii kala degeen. Haddii maanta halkan wax ka dhacaan, ama bariga Sanaag ha noqoto ama bariga Sool ha noqoto, dadku beelay u hubaysan yihiin. Puntland dadkeedu hubkii sidii maalintii hore loogu soo gurmaday ayuunbaa loola soo gurmanayaa oo de wuxuu noqonayaa hub Somaliland iyo innagana lagula dagaalamo noqon doonaa. Anigu kule aragtideeda caynkaasaan u arkaa. Taa markaan intaa kaga imaado, aan xaggan iyo Hargeysa imaado, waan xasuustaa maalintii uu madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ururka furtay ee aan weli xusbiga noqonin, safarkiisii koobaad ee UK uu ku yimi, dadkii ka qayb galay baan ka mid ahaa. Kambeynkiisa laba qodob buu noo sheegay. Uu yiri waan kaga duwanaan doonaa xusbiyada kale, haddii aan madaxweyne noqdana waan fulin doonaa. Labadii qodob baan doonayaa inaan idinla wadaago. Labadaa qodob waxay yihiin, mid waxa weeyaan wuxuu quseeyaa dilka caawa ka dhacay Hargeysa iyo dilalkii badnaa ee dhacayay intii ay xukuumaddani jirtay. Oo qodobkaas waxa weeyaan
Anagu shahayn.
Waxa weeye waxa weeyaan ha wuxuu yidhi maxaabiistan intay wax dilaan la xidhaya xabsiyada ku naaxaya, anigu siyaasadaydu way ka duwan tahay xusbiyadan kale ama xukuumadahan iga horreeyey.
Haye.
Siyaasadda aan anigu aan la imanaya ee aan ku shaqaynaya waxay tahay, buu yidhi, qofka wax dila isla markiiba maxkamadda aan taagaya waa dilaya.
Waan gartay.
Maxkamadaydu oo qisaastii baan ku fulinaya. Marka qoyskii wax laga dilay, qoyskii wax laga dilayna ee qofka hore laga dilayna, magtii kala badhoo badh baan siinaya qoyskii, si aanay u dhicin dee qoyskii inay yidhaahdaan anagu hadday badan yar ahaayeen mag baanu qaadanaynaa ee qofkaa la iska sii daaya aanay u imanin.
Waan gartaa.
Ayuu xaggaasu ka duulayay. Qoyskan dambe ee gacan ku dhiglahan dambe ee qisaasta lagu fuliyey, lagu oofiyey, uu ka dhashana, magtiisiisna kala badh baanu siinayaa. Marka hal mag baan u qaybinayaa labadii qoys. Ma fahantay iminka?
Haddaan fahmay.
Qodobkaas kambeynkiisu laba qodob buu daaranaa. Marka qodobkaasuu ahaa. Qodob kalena habeen sii horreysaan idinla wadaagay, wuxuu ahaa anigu weligay xabad ma ridin, anigu weligay xabad ma ridin. Labadaa qodob ayuu kambeyn ay markaa runtii labadii qodob mid waanu aragnaado inaanu diyaar u ahayn haddii waddanka lagu soo duulo iyo haddii lasoo weeraro inuu amar fuliyo uu yahdo waddanka difaaca oo xabadda rida. Isaguna aanu diyaar u ahayn tutuutaa xidho inuu dee faranta tago. Qodobkaa waanu aragnaa, laakiin ma aragno qodobkii kale ahaa war qofkii wax dila qisaas baa markiiba lagu fulinaya. Ma aragno ilaa hadda. Waayo waxaan way yaraan lahaa, dilkan wuu yaraan lahaa haddii arrintaasu ay magaranaysaa ay xukuumaddu ay magaranaysaa siyaasadda ay markaa hore ku kaambeyn gareynaysay ay ururka ahayd ay fuliso. Wuu yaraan lahaa dilku baan qabaa. Naf ajal baxaysana horta runtii qof baa hadeerta wuxuu lahaa inay dowladdu joojiso dilka. Dilka dee dowladdu taayadu dilaysa ayaa la odhan karaa joojiya, laakiin dowladdu ma xukunto dee qof qof dilay, laakiin waxay dowladdu xukuntaa inay qofkii sharciga hor keento. Taasaa dowladda la odhan karaa waxa ka qabato dee cadaaladda ha marisa gacan ku dhiiglihii, cadaaladda ha hor keento. Laakiin lama odhan karo qof dhimanaya dowladdu ha baajiso oo qof qof dilaya ha is hortaagto. Marka inahaasan kusoo ururinayaa, ku socda.
Ha, waxaan imika halkan ka akhriyayaa Facebooka, waxaan ka akhriyayaa
Assalaamu calaykum, ma soo qaataa dabada kuyuga see lagu jiraa?
Inaan balin yar sug.
Haa, kaa yaro horeeya isku horta maashallaha.
In yar sug. Hadda warqad qoladii Laascaanood warqad halkan baan ka akhriyaya. Waxay leeyihiin beesha Maxamuud Harti oo ka waxay aadeen, haa, beesha Maxamuud Harti oo shaacisay. Adigu waxaa lasoo dhigay saacad hadda 1 hour bay taalle. Maxamuud Harti oo shaacisay inaynan ka qayb ahayn maamulka Laascaanood lagu dhisayo. Oo heedhe, waa Warsangeli baan u malaynaya. Haddana xaggan kalena Warsangeli waxaa ku qoran, Warsangeli beesha Axmed, beesha haa Axmed Cumar oo ka tirsan Maxamuud Harti Warsangeli. Ma war cusub mise waxyaabihii hore intaanina? Bal ku soco, Rusow.
Koley wararka shirarka haddaan halkaa ku socdo, de waynu arkayna ilaa shalay tole qaar hakad la geliyey iyo qaar kaloo cabanaya. Koley waxa halkaa ka soo baxayaan waxay noqonayaan wax gacan ku rimisa. Waynu ogno dee salaadiintii amaba qoladii Warsangeli iyagu meesha ma joogo, laakiin dee mirar siyaasiyiina iyo xubno badan oo meesha lagu soo guray unbaa jooga. Waana arrin dee Xasan Sheekhuun uu wato oo danta laga leeyahay tahay in waxay leeyihin waxbaa dhammaystirmaya, shaambadda ugu dhufto oo dana gaara uu ka leeyahay. Marka taa waxba ku tiigaali mayno, waynu arkay, waynu u fadhiyi doonaa. Haddana arrinta hubka aan dib ugu soo noqdona, arrinkaa hubku dee Soomaaliya uu socday, markabka Soomaaliya unbaanu gacanteedii galay. Anu waxaa ka taaganay halkii saaka shaadh uu ka taagnaa. Mar haddii bahalkaasi innaga Ilaahay waxaan jeclaan lahaa in innagu aynu qabanno. Marka kaa waxbaa ku tiigaanina, waxa weeye wax gacan Soomaaliya uun galay weeye, dhibaatana innaga inaguma laha. Hub ka badan waynu haysanaa oo waxa weeye 10kii cisho marbaa dekedaa Berbera labada habeenimo ilaa afarta habeenimo shutdown laga dhigaa oo laga rogaa hubka. Hub ka badan oo Soomaaliya iyo waxa weeyaan iyo Puntland iyo meel walba aynu isku celiba waan haysanaa. Marka halkaa ka warwarina baan idin leeyahay, hubkaasina wuu iska soo bixi doonaa, ayaamaha soo socdo baa la shaacin doonaa haddii sidii kii hore.
Haddaan su-aal kaa weydiiyo, Berbera iyo dekado badan baa jira sida rasmiga, markaa ku soco.
Ma inaga meelo kale ma soo maray? Kolley dee xukuumaddeenu meel bay la leedahay.
Siciidow, Siciidow, adigu ma dekado kale aad ogtaa hub ka soo dego?
Ma jiro, ma jiro wax kootarabaan ku soo degaaya. Inagu dekedaa Berbera nidaamna wuu maraa, waana wax weligiiba socon jiray. Dowladaha aynu waxu soo rognuunbaa aynu inagu hubkeeda aynu kala hadhnaa. Waa wax iska caadiya taasi oo la wada ogyo. Kolley reer Berberoodhab inay ogyihiin saacadaha qaar shutdown laga dhiga meesha gebigeeda, qofaan ka shaqayn laga rogo, kontiinara ku baxa, inaguna wixiina waa kala hadhnaa.
Uruso, guudka ka gooso, guudka ka gooso oo ku soco.
Goynaya inaad aro aniga haddayna dhaafiriya. Marka halkaa inagu waxaan ka wadaa bilmaana hadalkaaga hore ee warwarkaad ka muujinaysay, wax kastoo halkaa ka yimaada waxaynu ku jirnaa inaad
Su-aal kale, su-aal kale. Reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin dekado Ilaa Laas Qoray iyaga iskale.
ciidamada maad inaga daysid.
Warba heedhe, ninkan horta waaban fahmi waaya ilaa caawa meesha haysta. War heedhe, miyaadan caadi ahayn? Alla dhegdhegna waa la haadi dhagaad ula haadi.
Maya. Bahalku badhan buu leeyahay. Badhanka waxaa loo soo raaciyey wixii aad garan weydo ama kacaan ka dheereeya.
Isna idhaa.
Lacag badan baa meesha taalla, dhaweeyuhun baa la saaraa, khalaas.
Magaalkaa ma doonayo inaan ku sii socno xagga ciidanka iyo hawshiisa inaga daaya iyo arrimaha iyo si u kala qaato.
Oree Axmed, oree, oree, oree Axmed, ii sheega. Oree, dhegeysta, Berbere waxa kama soo degaan gaajaatiin.
Ordoo naga tag.
Waar caawa weerar baa laynagu hayaa.
Uruso, ku soco, ku soco.
Tan kale xagga maanta dee dhacdada yare shilka ka dhacay Hargeysa haddaan dib ugu noqdo, maalin walba dilalku way dhacayaan oo waxa weeyaan biniaadanka Ilaahay meeliisku carab iyo labadiis sitaan baa isqaniina. Waa arkayay maanta caawa shaayi dabadii bay ahayd baan jecelahay. Dee qof baa iskuga sita oo koley qof dilay, qof kalena dhaawacu ahaa. Inagu labada habeenka madow isdilay weli ma dhicin dil inta halkaa Hargeysa amba Burco ka dhacay la yidhaahdo lama garanayo. Ummaddu markay daacad tahay waxa weeyaan wixii dilay dee waxa weye daacad shicibku uu yahay, halkuu maray iyo halkuu ka laabay iyo halkuu galayba waa lasoo saaraa. Laakiin dadku markay dana gaara ay leeyihiin wax qarsanayaan baa la lama garanayo. Kolley qofka imika wax dilayna waa lasoo qaban doonaa xukuumaddu. Waxaan filayaa imika inaanay gacanta ku dhigin, laakiin beriyaasaa daba waad arki doontaan iyadoo la xukumayo qaar habeen madow la dilaabaa lasoo helaa ciddii dishay. Dilalkuna way iska dhacayaan, waxay xukuumaddu dee wadana maaha, waxa weeyaan wax shicibkaasi uun kolley weeyaan dee dilal ay isku geysanayaan. Arrintaasina way iska soo dhammaanaysaa waan filayaa shaqaaqada ayana halkaa ka dhacday. Oo waxa weeyaan kolley xukuumaddu way kusoo guuleysan doontaa, laakiin kolley waxaan anigu filayaa.
Bal ciidan bay dul yimaan ka yara dhace, ku socda, ku socda.
Haa, yaa ku xiga?
Asalaamu calaykum.
Somalilandow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dee jamhuuriyaddii waad sideetaa magaceedii, calankana soo raacso.
Horta dhaqdhaqaaqow, salaamu calaykum, waan wada salaamee. Horta laba arrimood baan one minute ka hadlayaa, waan ku banaynayaa Somaliland Garowe. In yar
Waxa ii saaran ba Juunba ii saaran ba tiyaana xornimada ku qaadanay.
Ukaadi. Ukaadi.
Waayo,
Maxamedow, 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 Maxamed.
Ma adiga inaadan dhaqdhaqaaqow erey adigu aad lahayd baan horta kugu yara noqonaya.
maanay
Aad lahayd Madaxweynuhu yacni wuxuu campaign ku galay, aan mayda ku sokoobo, campaign wuxuu ku
Dhaqdhaqaaq waa kee?
Inaan waa dhagdhagay dhaqdhaqaaq maaha, waa dhagdhag.
galay inuu xagga Dhagdhagay dhegeysaha, dhagdhagow, anaa maya si khaldan
Dhagdhagay.
Maaha, waa
waqtiga dhegeysa, dhagdhagow, dhagdhag dhagdhag.
War waa tiradan caawan haysaa.
Dhegeysa inaadan dhagdhagow Dee dhegeysa inaadan ibtilama waa caadiya, erar ku yimaadaay.
Bal ku soco. Hadalkayga baa kelmad kaa raacda.
Waar ma ku yara socdaa halkaa?
Maya, waan ku saxaya, waan ku saxaya.
Iga dhaqaaqee Kolley meel baan ku yara jiro.
Waan ku saxaya.
shaqa Waxbaan yara saxayay.
Waxaa ha dhamaysta Huruus, Huruus ha dhamaysta, Maxamedow, Huruus ha dhamaysta, Maxamedow.
Arrinta kale aan doonaya inaan yara raaciyo arrinta dadka la dilayay, dee dadka istila ee dee qisaasta ah. Yow kolley waxaa jira waxay xukuumaddeenu waxaan aynu qaadanay dad dimuqraadiyadda iyo waxleexiyado fara badan oo wax badan oo inagu dhex jiro oo la dhowrayo, oo waxaad arkaysaa dil dhacay oo dadka ku heshiiyeen in ciddii loo dilo, haddana dee jeelasha ku jira way dhacdaa. Laakiin xukuumaddu wax fara badan bay ilaalinaysaa oo dimuqraadiyadan iyo aqoonsigan wax walba inoo gumeeyey ayaa jiro oo la iska ilaaliyo, xitaa kuwa la dilaya lama shaaciyo. Dee laga fusan waayey sida dil bareer oo markiiba oo bulshadu ay kacdo oo madaxweynaha toojar lagaga dhigo way jiraan oo loo dilaa, xataa lama shaaciyo. Marka halkaana waxyaabo fara badan oo xukuumaddu ay lagaga hayo culays fara badan inaanay dilalkaasi aanay dhicin, maadaama aynu dimuqraadiyad iyo waxaynu ka hadlayno san aynu u dhaqanno reer galbeedka in 10 sannadood iyo xabsi daayin iyo waxyaabo noocaasa lagu xukumo ayaa jiro, oo runtii ay xukuumaddu ay aad iskaga ilaaliso oo ma dhacaan, iyadoo reerihii ay kusoo heshiiyeen oo dilkii waxa weeyaan lagu heshiiyeen qofka la dilaaba, haddana xagga madax xukuumadda ay ka xanibantay oo xataa madaxweynuhu saxeexay ayaan fulin la samaynin oo way iska dhacdaa meelaha waxa loo dabin ka dhowraa oo waxaan aqoonsigan iyo waxaanaynu deydayna iyo waxaanaynu qaadanay dimuqraadiyadda ay reer galbeedka nagu dhex milsan ayaa jira oo taana loo hagaago. Kole anugu hadaladayda intaasumaan kusoo yara koobaya, maaha mid Cabdiraxmaanna uu dhammayn karo oo waxa weeyaan waxaan filayaa toosh aad u fara badan ayaa halkaa lagu hayaa. Waayo jeerasha waxaad arkaysaa dad 17 sannadood ama 20 sannadood xidhan oo dilna lagu xukumay oo xukuumaddu xitaa ay ku xukuntay dil oo maxkamadda iyo wax walba soo maray oo haddana aan la dilaynin baa jira. Manaha si kale in loo dili waaye waa halkaan idiin sheegayo oo wax la doonayaa in 15 sannadood xabsi daayin, 30 sannadood sareer galbeedka aynu dhaqanno. Aad baanaan idiin salaamaya dhammaantiin.
Halkaa haddaba aan
Jaamac Kuutiyaaba la sii daayey dee isagoo dil ku xukumanaayo dad laayey oo argagixisaha.
Halkaa haddaba uu Huruusa ka hadlaya aan idiin saxo, waxba dowladdu dib uma dhigto, anaan idin caddaynaya. Dadkunba tan hay'ada lacag ku siiya maxay war wixii dowladda soo jira waxba dib uma dhigaan. Laakiin horta dad islaam aynu nahay, waxba madaxweyne ma dili karo. Xaqiiqada dinu doonina caqiidaynu haysanaa islaamnimo, saddexun baa Ilaahay awoodda siiyey, ma garatay? Ciddu horta Ilaahay awoodda siiyey waa qoyska uu dadkay ka dhinteen. Waxani dadkiina saddex baa u bannaan. Saddexdaas waa dil, daye inay qaataan iyo inay wax cafiyaan. Cid kale oo saddexaad oo soo geli kartaa meesha afraad ma jirta inaadir. Waaye madaxweyne hadduu doono sida iminka uu ninkaas sheegayay dhagdhag, dee ma noqonayso waxaas, waa shuruuc kale iyo.